Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena sii, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Madaxweyne Biixi wuxuu u sheegay beesha Isaaq inay isgarab taagaan si markaasi dagaal ay markale ugu qaadaan Dhulbahante. Haddaba qorshe noocee ah ayuu u dhigayaa? Warbixintan ayaa daawada kaga bogan doontaan. Fadlan ila dhammayso qodobkan. Warbaahinta 16-kii bishii Sebteembar ee sanadkan waxay baahisay xogta sheegaysa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi go'aamiyey in la xaraasho dhammaan dhulka danta guud ee hantida dowladii dhexe kaga tagtay ee taalla Somaliland si loogu adeegsado dhaqaalaha arrimaha xukuumadda ka haysta dhanka siyaasadda iyo dagaalada ku furan. Laakiin xilligaas madaxtooyada Somaliland way diiday inay ku howlan tahay dhammaan tallaabooyinkaas. Waraaqaha xaraashka oo bannaanka usoo baxay. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo shaacbaxay qoraallo dowladeed oo caddeynaya xarumaha danta guud ee la xaraashay, iyadoo yoolka ugu weyn yahay sidii dhaqaale siyaasadda iyo amniga loo adeegsaday ay u heli lahayd kooxda Kulmiye ee madaxweynaha. Inkastoo ay jiraan isku dhacyo goobaha qaar ka dhashay, laakiin la isku dayay in dadka laga saaro, haddana ilaa iyo hadda waa mid socota. Ceerigaabo ilaa Hargeysa in ka badan 200 iyo xarumo dowladeed iyo kuwa danguud oo dib loo dhisay oo dad deganaayeen ayaa loo jaray waraaqaha in la iibiyey ah. Qaar ka mid a ganacsada Somaliland ay saami qaybsiga wadaagaan madaxweyne Biixi ayaa laga siiyey qiimo ahaan mid ka hooseeya midka suuqa xorta looga heli lahaa. Xisbiyada mucaaradka oo dhiiqa cagaha loo gashtay. Inkasta oo aysan xisbiyada Somaliland aada ugu kala tagsaneen in qolo kasta xilligeeda ay xaraashka ay doonto sameyso, haddana madaxtooyada Somaliland ayaa qaadatay siyaasadda ah xisbiyada qaarkood in la geliyo sheekadan si aysan dood iyo xujo uga helin dhammaan kacdoonnada ka dhalanaya ama jawaab celinta dadweynaha. Taas awgeedna loo sameeyey arrin u muuqata dembiga oga dhuumasho. Xaraashka suuqa madow ee hantida maguurtada ee madaxtooyada Somaliland qaadatay waxaa kaloo uu galaaftay saameyn xoogganna ku yeelan doonaa dhammaan dhinacyada siyaasadda ee gudaha deegaanadaas, iyadoo dhowaan la diiwaangeliyey falkii ugu horreeyey oo xisbi ka mid ah kuwa mucaaradka loo dhiibay galka xaraashka mid ka mid a dhulalkaas, iyadoo madaxweyne Biixi uga gol leeyahay in iyagana cagaha uu geliyo boobkan xarka goostay oo keligiis uusan eedda qaadan. Malaayiin doolar oo la helay iyo sida loo maamulay. Ila wareedyo aada ugu dhow madaxtooyada Somaliland ayaa u sheegay warbaahinta in malaayiin doolar oo laga helay dhulalka qaarkood oo si shaqsi ah loogu daray xisaabaadyo ka furan meelo ka baxsan Soomaaliya, kuwaas oo keyd u noqonaya madaxweynaha. Laakiin isla arrintaas waxaa xoojinaya in lacagta qaarkii toos loogu kala qaatay si caddaan ah, iyada oo laga durkay dhammaan dhaqdhaqaaqyada xisaabta bangiyada oo dhan. In ka badan 20 baabuur oo kuwa dagaalka, lacagtana qayb ka mid a laga soo iibiyey, ayaa lagu xareeyay goob gaar ah oo ku taalla Hargeysa, taas oo ay maamulaan xubno aada ugu dhow qoyska madaxweyne Biixi. Inkastoo la wariyey in loo wado Oog iyo dagaalka gobolka Sool, haddana macluumaadyo kale oo kaas burinayo oo ayaa kasoo laabanaya oo sheegaya in gaadiidkan si gaar ah loo siin doono saamiga hoose ee qoyska madaxweynaha. Canshuur xad dhaaf ah iyo ganacsigii suuqyada oo si ba'an hoos ugu dhacay. Somaliland, inkastoo ay jiraan musiibooyin dabiici oo ay ka mid yihiin dababkii halakeeyey suuqyada Wajaale oo ahaa ilaha dhaqaalaha, haddana canshuuraha la qaadayo ayay xukuumadda sii kordhisay. Tii u dambeysay waxay ahayd goobaha cuntada danyarta lagu soo rogay qof kasta oo macaamiil ah inuu bixiyo lacag dhan $1 nooc kasta ha cunteeye, taas oo si weyn ay uga biyadiideen ganacsatada danyarta. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Sacad Cabdishire ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqay in dhaqaalaha uu si ba'an hoos ugu dhacay, inkastoo sababta ka dhigay dagaalada iyo musiibooyinka dabiiciga. Haddana mid aan la sheegin waa daabacaadda lacagta cusub oo iyadana aafa cusub u horseedi doonta Somaliland. Inkastoo ay warbaahinta sii saadaalisay bishii Abriil ee sanadkan in hoos u dhac dhaqaale uu si ba'an u taaban doono Somaliland marka lagu qiimeeyo istaagga isku socodka gobolada dagaalka awgii, shaqada dekedda Berbera, gubashadii suuqyada iyo malaayiinta doolar ee Somaliland kaga baxday hubkii ay 25-kii Agoosto ka furteen ciidanka SSC Khaatumo iyo isdiidka siyaasiga gudaha, haddana lagama baaqsan sicir bararka in la qaado tallaabooyin lagu xakameynayo. Dagaalkii laga taajiray. Laga bilaabo bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan ilaa iyo hadda, hay-adaha Somaliland ayaa laga joojiyey intooda badan adeegyadii ay heli jireen. Sidaas oo kale madaxyada miisaaniyadda ayaa loo raray dhanka amniga.
Iyo madaxtooyada oo maamusha, laakiin hanaanka agaasinka dakhligooda ayaa eedo badan ay dul joogaan, xilli guddigii maamulayay dagaalka gobolka Sool la aaminsan yahay inay malaayiin doolar la baxeen, taasoo aan la aqoonin siday u maareeyeen. Ilo ka mid ah xubnaha guddigaas ayay warbaahinta u caddeeyey in lacagaha lagu soo iibinayay saadka ciidanka iyo agabyadooda aysan maamuli jirin guddigan ee ay madaxtooyadu lahayd maamulidda, gaar ahaana qoyska madaxweynaha, halkaas oo la aaminsan yahay in laga sameeyey malaayiin doolar oo faa'iido ah, gaar ahaana agabyada laga soo iibiyo dalalka jaarka iyo suuqyada hubka ee Yemen. Madaxweyne Biixi oo si ba'an u baaran doona jeebka qof kasta oo Somaliland ku nool. Somaliland aafada ugu cuslayd ee sicir bare ay wajihi doontaa bilahan ugu soo wajahan haddii aan laga hortegin tallaabada daabacidda lacagta shilinka oo ay xukuumaddu ku howlan tahay. Inkastoo bangiga dhexe uu diiday in lacag la daabacayo, haddana ilawareedyo xilkas ah oo ku jira hanaanka dowliga ayaa caddeynaya in lacag dhan 38 milyan oo doolar lagu bixinayo in lasoo daabaco balaayiin lacagta shilinka Somaliland ah, taas oo aafa halis badan keeni doonta. Lacagta Somaliland ayaa qiimaheeda si ba'an hoos ugu dhacay, iyadoo xukuumadda ay suuqyada ka aruurinayso lacagyada doolar ah, laakiin soo daabacidda lacagta cusub ayaa kasii halis badnaan doonta urursiga hadda taagan, taasoo cabsi laga qaba inay keento dhaqaale burbur aan waxba ka yaraan doonin kii dunida ku dhacay 15 sano ka hor. Kulmiye oo lacag xad dhaaf ah urursanaya si uu doorasho u helo. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland ayaa xoogga saaraya in xisbigiisa Kulmiye uu kusoo baxo doorashada xisbiyada iyo kursiga madaxtinimada, taasna uu sameynayo tallaabo kasta oo meelmar looga dhigi karo, xitaa urursiga dhaqaaluhuna uu la xiriiro haddii kursiga uu waayo inuu helo kayd xoog leh. Qorshaha ugu ballaaran waa in la sameeyo lacag xad dhaaf ah oo loo adeegsado loolanka doorashada, dagaal furidda xilligan, iyo in xisbiyada mucaaradka laftirkooda aada loo kala jebiyo. Inkastoo ay qodobadan siyaasadda qaarkood taabanayaan, haddana lacag daabicidda cusub, xaraashka hantida guud iyo urursiga doolarka ayaa micnaheedu yahay in Kulmiye jid kasta u marayo inuu mar saddexaad hoggaanka Somaliland qabto, xilli mucaaradka halka beel u badan ay wajahayaan isla qub moos oo loo dhigay inay xoogga saaraan in doorashadu dhankooda ay xilligaas jirto. Waa hagaag, warar kale ayaan daawada eegaya markan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ربي مغفرني وارحمني ورزقني وهدايني وفعني وتوب إليه. إلهي توفيق iyo iimaanka iyo midnimada hayna waafajiyo. Halkan waxaan rabnaa annaga oo cuqaal dhowra ah inaanu kaga hadalno caalamul islaam maanta meesha uu marayo iyo fekerka nin walba ka arko. Falastiin oo dowlad islaama ah oo ay ummadda islaamku daawanayaan, waxaa noo muuqatay in dowlado fara badan oo islaami layrka bakhtiisanayaan oo hoos fiirinayaan. Waxaa la yidhi dhashaaday dushaa xaajadaa dhowrataabid. Ma malaynayn xilligaa in laga aamusnaado, ma malaynayn in culimada iyo waxgaradka, inkastoo culimo fara badan oo ku jiro Sheekh Umul oo rag fara badan oo culimo ay ka hadleen, hadal keliya inaynu ku ekayno ma ahayn. Waxaa laynooga baahan yahay ficil niyada, waxaa laynooga baahan yahay mudaharaadda in la helo, waxaa laynooga baahan yahay in la muuqdo in islaam lala dirirayo. Arrinta noocaasa markaan hoos u fiiriyo, Soomaaliya kaalinta ay ku lahayd ma muuqato. Ra-iisul wasaaraha khayr Allaha siiyo, Allaha guuleeyo. Haddii kaalintii dowladda kolley wuu ka hadlay, hadalkiisuna aad buu qurux badnaa, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Laakiin kaalintii shacabka waa maqan tahay, kaalintii culimmadu waa maqan tahay, kaalintii ficilka waa maqan tahay. Dad islaama baa guryahoodii diyaarada Maraykan leeyahay lagu garaacaya, yuhuud Maraykan baa u hiilinaya. Uma aragno dowlad islaama oo carbeed. Shacabku waa dowlad islaama, laakiin xukaamta Imaaraad niman isdhiibay oo lugaha Israa'iil haysta bay noqdeen. Intaa u dhaafa maayo, dad culimaayo fara badan iyo waxgarad baa ku nool. Kuweyt waa hadashay, waa dhegaysanay. Qatar waa ka hadashay. Turki ma hayno, wiilkii caalamu islaam calanka u ruxi jiray ma hayno. Waxay la tahay waa maqan yahay, kaalintiisi waa ku maqan yahay. Waxaanu leenahay caalamu islaam waa inay kacaan, waa in loo kaco Falastiin, waa in la junuudo, waa in loo quluudo, waa in Ummadda islaamka shucuurtoodu muuqato maaha ina shul lagu aadamo. Maaha annaga oo Soomaaliya oo Muqdisho magaalo madaxdii ah in shacabkii aamusan yahay, in culimadii aamusan tahay, in islaamkii aamusan yahay. Taasi waa dullinimo aada baa inoogu muuqataa, dhaliil weyn baa nooga muuqataa. Waladii caalamkii oo dhan baa laga wada hadlayaa. Dalku ma dal la haystaa? Dalku ma la haystaa? Dalka maxaa diiday islaamku inay kor u hadlaan? Islaam baanu nahay, quwi baanu nahay, dad quwiyaanu nahay, daciif ma nihin, waa hadlaynaa. Falastiinna waa u hilinaynaa. Jihaad weeye, jihaadkana waa la gelayaa, waa loo hilinayaa. Dadka islaamka waa inay ka kacaan fadhiga, hadday gabdha yihiin, hadday wiilal yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday culimo yihiin, hadday dowlad yihiin, hadday ciidan yihiin, waa in calaamad islaam oo qiimale muuqata. Dhammaan waxaan kusoo ururinayaa hadalkayga in islaamku uu yeesho shucuurtii islaamka muuqan jirtay. Jabuuti waa mudaaharaadda, waa ka hadashay. Nairobi waa ka hadashay, meelo badani waa ka hadleen. Meeshii loogu malaynayey ugu horreyn jirtay, islaamka ugu horreyn jirtay oo ugu magac wanaagsanaan jirtay waa Soomaaliya, waa Muqdisho. Muqdisho maxaa aamusiiyey? Muqdisho waxaa haystaa maxay yihiin? Muqdisho dadka ku nool soo islaam maaha? Sow dadka gantaalka, gabadha gantaalka lagu kala goynayo iyo shiiq ummadda la damaagayo oo Maraykan iyo la isugu tegay, gaala damaagayso oo diyaaradihii Maraykanka ku jiraan, maxaa shib ka dhigay? Adeer, hadla, hadla oo si dadnimaa u hadla. Innaga gaalo inama xakunto. Dalku dad islaama weeye, ummad islaamaynu nahay. Waa in shucuurteenna iyo dadnimadeenna iyo qiimaheenna muuqdaa.